Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya xiisadda dagaalka ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Miisaska talada iyo cadaadiska ayaa ka soconaya waddanka Bakistan. Haddaba caawa sidee xaaladdu tahay? Waa 19 Abril sanadka 2026. Tabintan qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in uu furtay markab dowladda Iiraan ay leedahay, kaasoo isku dayey in uu ku xadgudbo, baa layidhi, cunaqabataynta dhinaca badda ee dowladda Iiraan, dowladda Maraykanka ay ku soo rogtay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wakaaladda wararka Ernana waxay leedahay ma jiraan wadahadalka wejiga labaad hadda inay muuqato dowladda Iiraan inay ka qaybgeli karayso, marka la fiiriyo mowqif la-aanta iyo isbedelada dharaar iyo habeen sida jirjiroolaha u muuqanaya ee ka imaanaya dhinaca waddanka Maraykanka. Muxaliliinta iyo falanqeeyaasha waaweyn ee gobolka Bariga Dhexena waxa ay leeyihiin dalka Iiraan waxa uu noqon doonaa barta dhammaadka colaadda ama barbilowga dagaal cusub oo lagu hoobto oo ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe oo dunidana kusii faafi karaya, taasoo iminka dowlado waaweyn ay dadaal ku bixinayaan sidii loo soo afmeeri lahaa xiisadda, xilli Trump uu ku anjabayo in dagaalka haddii wadaxaajoodku fashilmaan waxaa ka dhaca gobolka Bariga Dhexe taariikh ay noqon doonaan oo la isweydiin doono. Haddaba ma suuragal baa Trump haddii wadaxaajoodkan uu fashilmo in uu adeegsan doono hubka nuclearka, maadaama dhowr jeer oo kala duwan ila soo baxaya arrintaasi tilmaamayeen? War baan arrintaasi idinka sii doonaa. Haddaba dowladda Bakistan caawa maxaa ka soconaya? Dunidu sidee u arkaan Islaamabad? Maraykanka goormo ayuu wafdigiisa kama dambaysta ah halkaasi u dirayaa? Niyadda dowladdaasi Washington ay la tegi karaysa wadaxaajoodkuna muxuu noqon doonaa? Qodobadan ayaa si gaara u faaqidaya khiyaarta ay nala socotaay. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Kusoo dhowaada YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, sharaf waxaa inoo ah inaad nagu soo biirtaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Ayaa wejiga labaad ee wadaxaajoodka wadahadalka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in uu goor dhoweyd ka bilowdo ama goor dhow uu ka bilowdaan idhaahdee magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan, halkaasi oo ay ku qulqulayaan diblomaasiyiin sare, khubro taxliiliya amniga, saxafiyiin trapela iyo weliba dhinacyo isqariya oo sirdoonku ay ka mid yihiin, kuwaasi oo u kuurgalaya dhagadhagaynta iyo weliba warwareynta waxa ka socon karaya magaaladaasi oo hadda isku bedelaysa masrax dagaal ama mid diblomaasiyadeed labadaba. Saacadaha soo socda ayay kala caddaan doontaa jihada rasmiga ah ee Bakistan. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay: xaggee lagu gunti doonaa loolanka ka taagan Bakistan? Warbixintiisu waxa uu ku sii waday sidan: waxaa si weyn loo hadal hayaa wadahadallada cusub ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo lagu wado in ay ka qabsoomaan caasimadda Bakistan ee Islaamabad. Kulanka ayaa loo arkaa mid go'aan ka gaari karaya mustaqbalka xiisadda gobolka, iyadoo qaar badan oo falanqeeyaasha ah ay ugu yeereen qulqulka Bakistan ee dadku ay gaarayaan iyo weliba miisaska wadaxaajoodka iyo qolalka qafulan la fiirinayo inay ka dhacaan inuu noqonayo fursaddii ugu dambaysa ee nabadda iyo wadaxaajoodka dhinacyadan geylamaya ee gobolka Bariga Dhexe isku haysta. Haddii kale waxauu noqon doonaa mid la mahadiyo oo diiwaanka nabadda loogu daro dowladda Bakistan. Xiisadda iyo hanjabaadaha ayaa kordhaya ka hor kulanka, waxaana cid walba ay wadaxaajoodka ku daraysa iyo qodobada ay wadato gujinta dhinaca kale, balse ay u baqageliso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wafdi Maraykan ah uu tegi doono Bakistan si loo wado wadaxaajoodka. Si kastaba, hadalladan ayaa sii kiciya xiisadda kadib markii uu ku hanjabay haddii Iiraan ay diido in ay heshiis saxiixdo, waxa ay waayi doontaa wax kasta oo nolosha la xiriira. Kaabayaasha ayaan ka baabi'in doonaa, korontada ayaa bixi doonta, buundooyinku waa burburi doonaan, dadkana majaaco ayay bogga iyo dhulka isqabadsiin doonaan, ayuu leeyahay.
Dhinaca kale, Iiraan ayaa ku eedeysa Maraykanka in uu jabiyo xabad joojintii hore, waxaana sidoo kale ay tilmaantay inuu weli wado cunaqabataynta iyo go'doominta badda ee dhinacaasi Iiraan saaran. Arrimahan ayaa mugdi gelinaya, baa layidhi, suurtagalnimada in wafdi Iiraana uu ka qeybgeli karayo kulankan. Haddaba su-aasha ugu weyn wuxuu yahay, ma imaanayaan labada dhinac magaalada Islaamabad? Inkasta uu Maraykanku xaqiijiyey ka qaybgalka, Iiraan weli si rasmi ah uma aanay sheegin inay ka qaybgalaysa kulankaasi. Warbaahinta dowladda sida IRNA oo kale waxa ay tilmaameen in ay go'doon go'aankama dambaysa aan weli la gaarin. Warar kale ayaa tilmaamaya in wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji laga yaabo in uu hogaamiyo wadaxaajoodkan, taasoo haddii dowladda Iiraan ay ku dhaqaaqdo ay ka dhignaan karayso in ay dhimayso qiimaha mas-uuliyiinta ka qaybgeli kara wadaxaajoodkan iyo weliba in rajo laga qabo in heshiis halkaasi laga gaaro, iyadoo wakaaladda wararka IRNA ee Iiraanna ay ku dhawaaqday in ay aad u yar tahay rajada filashada wadaxaajoodka ka soo bixi karaysa marka la eego qiimeynta Maraykanka. Bakistan oo dhexdhexaadinaysa labada dhinac waxay kordhisay ammaanka, islamarkaana dadaal xooggan waxay ku bixinaysaa sidii labada dhinac loo keeni lahaa miiska wadaxaajoodka oo loo qanci lahaa dowladda Iiraan. Muranka ugu weyn waa barnaamijka nuclearka, kaas oo dowladda Maraykanku ay doonaysa Iiraan marka miiska lais hor fadhiista inay si weyn ugu jiljisho. Haddaba maxaa meesha yaalla? Kaydka uraniumka Iiraan ee la hodmiyey lana sifeeyey waxa uu gaarayaa 440 kilogram, oo macnaheedu noqonayo in 60% uu diyaar yahay samaynta bamba nucleara, oo haddii 30 kor loo qaado ay ka dhigan tahay dowladda Iiraan in ay gacanta ku dhigayso nuclearkii dunida ay ka baqayshay. Su-aashu waxa ay sidoo kale isweydiinayaan qorayaashu, Iiraan weli ma sii wadi kartaa sifaynta uraniumka? Fursadaha waxaa sidoo kale imaanaya oo bannaanka taagan oo taxliilka lagu darayaa caawa waxaa ka mid ah in lagu ilaaliyo uraniumkan gudaha waddanka Iiraan loona diro kormeerayaal caalami ah, in qeyb ka mid ah loo diro dalal saddexaad sida Turkiga ama dowladda Faransiiska. Hase haatee dowladda Iiraan dhammaan arrimahan waa diidaysaa, ama in si kumeel gaara dibadda loogu kaydiyo oo guud ahaantiiba waddanka Iiraan laga saaro. Maraykanka inkasta uu doonayay in isaga uu la wareegay uraniumkan, haddana dowladda Iiraan waxaa muuqata in ay iyadu wax walba ka go'ayaan. Maraykanku waxa uu doonayaa in la joojiyo sifaynta uraniumka iyo in la burburiyo xarumaha waaweyn guud ahaantiiba. Waxyaabaha sidoo kale indhaha lagu hayo waxaa ka mid ah, Iiraan maxay rabtaa? Maxay wada hadalladan keeni kartaa? Kow waa in la qaado cunaqabataynta meel walba Maraykanka uu ka saaray, in la sii daayo hantida laga xayiray ee bunuugta caalamka ku jirta, iyo in damaanad amni la siiyo oo ka hortegaysa weerar kale oo mustaqbalka u yimaada dowladda Iiraan. Maraykanka iyo xulufadiisu waxa ay doonayaan laba qodob oo waaweyn, waxaana ka mid ah xakamaynta ku saabsan gantaalaha baalistiga ah iyo in la yareeyo saameynta kooxaha saddexagalka wax iska caabinta loo yaqaano ee dowladda Iiraan gacansaarka la leh oo gobolka Bariga Dhexe jooga. Maxay tahay waxyaabaha laga filan karo shirkan haddii uu dhaco? Falanqeeyaashu waxay qabaan laba qodob oo waaweyn. Kow, in la gaaro heshiis hordhac ah. Waa suuragal in madaxda labada dal ay kulmaan. Haddii ay fashilmaanna, xiisad military ayaa ka dhici karaysa halkaasi. Waqtigu aad buu u kooban yahay, maadaama xabad joojinta ay ku eg tahay dhowr maalmood gudahood. Haddii aan la gaarin heshiis buuxa, ujeeddadu waxay noqonaysaa bilaabasho nolol cusub oo nabadeed ama bilowga geedo cusub oo dagaal ah, taas oo dunidu ay markhaati ka noqon doonto inay xaaladdu sii adkaato. Waayahay, war culus oo waxaa noo soo socda ku saabsan nidaamka gacanku samayska ah ee Bariga Dhexe yaalla. Hase haatee warar kale ayaa soo baxaya oo ku saabsan dowladda Maraykanka in ay gacanta ku dhigtay mid ka mid ah maraakiibta ganacsiga ee dowladda Iiraan, taasoo caawa Trump leeyahay waan soo furannay, innaga ayaana gacanta ku hayna. Doodan Trump ayaa muujinaysa in ciidamada badda ee Maraykanku ay si toosa u joojiyeen Markab shixnad ganacsi waday oo laga leeyahay Iiraan, kaas oo sida uu sheegay isku dayaya inuu jabiyo xanibaadda badda ee Maraykanku uu saaray. Sidee dhacdadan loo diiwaan geliyay? Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Truth Social waxa uu ku leeyahay: markab dagaal oo Maraykana oo lagu magacaabo USS Spruance ayaa waxa uu qabtay, baa laleeyahay, markab kale oo ganacsi oo wata calanka Iiraan. Maraykanka waxa uu isku dayay inuu ka gudbo xanibaad dhinaca badda ah. Ciidamada Maraykankana waxay si toosa ugu digeen markabkan, kadibna la joojiyey dhaqdhaqaaqiisii oo guud ahaanba lala wareegay. Eedaynta Maraykanka marka laga yimaado, goor hore oo caawa ah waxaa jiray in dowladda Iiraan ciidamadeeda ilaalada baddu ay ku dhawaaqeen in Maraykanku uu dib u gurasho sameeyey kadib markii dhamac ay kala hortageen ciidamada ammaanka ee waddankaasi Iiraan, kuwaasi oo diiday markabkaasi gacanta inuu galo dowladda Maraykanka. Hase haatee dib u gurasho ay sameeyeen ciidamada Maraykanku ay hadda wax kasta caadi yihiin, islamarkaana markabka Iiraan uu gacantooda ku jiro, waa sida ay yidhaahdeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Spainna waxa uu mar kale neefta ku celiyey hogaamiyaha nidaamka gacanku samayska ah ee Bariga Dhexe yaala, Benjamin Netanyahu. Ujeeddada ugu weyni waxay tahay in Midowda Yurub wax kasta oo heshiis ah oo lala galay dowladdaasi ama nidaamkaasi meesha laga saaro. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay qorsheynaysa in Midowda Yurub ka codsato in la joojiyo ama la burburiyo heshiiska iskaashiga kala dhexeeya Yurub iyo nidaamkaasi gacan ku samayska ah, isagoo ku eedeeya nidaamku in ay ku xadgudbeen sharciga caalamiga ah. Maxaa sababay go-aankan? Sanchez waxa uu leeyahay dowladdu ama nidaamkaasi waxa uu ku xadgudbay sharciga caalamka, mana noqon karo lamaane rasmi ah oo Midowda Yurub la shaqayn kara. Sidaasi darteed waa in bustaha bannaanka loo dhigo. Heshiiskan oo dhaqan galay sanadkii 2000 waxa uu si cad u dhigaya in xiriirka labada dhinac uu ku xirnaan doono ixtiraamka qaanuunka aadanaha. Taariikhda murankan waxa ay tahay mid diiwaan cusub lagu qoraya caawa. Spain markii ugu horreysa waxay arrintan si rasmi ah u soo qaaday bishii February sanadkii 2024-kii. Sanchez iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Ireland ayaa warqad u diray Midowda Yurub xilligaasi, waxaana ay dalbadeen in la qiimeeyo haddii nidaamka gacanku samayska ah uu ilaaliyey waajibaadkii xuquuqda aadanaha. Arrintan waxa ay ka dambaysa dagaalkii marinka lagu qaaday ee 2da sannadood lagu dilay dad kor u dhaafaya 70,000 oo carruur iyo haweenu badan. Dalal kale ayaa arrintan taageeraya, waxaana ka mid ah Ireland iyo Slovenia, iyadoo sidoo kale tani ay noqonayso fadeexad weyn haddii ay dhacdo. Haddii Midowda Yurub uu aqbalo codsigan, maxaa dhici karaya? Waxaa la joojinayaa in ama la hakin doonaa heshiis ganacsi iyo mid iskaashi oo labada dhinac ay yeesheen. Xiriir siyaasadeed iyo dhaqaale oo u dhexeeya nidaamka gacan ku samayska ah iyo Midowda Yurubna meesha ayuu ka bixi doonaa. Go-aanka kama dambays ayuu u baahan yahay in la isku raaco oo dalalku u codeeyaan. Arrintanna waxay keeni kartaa kala duwanaanshiyaha golaha Midowda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka, oo hadda u muuqanaya in saaxiibkii Trump ee Bariga Dhexe uu aashuun kusii dhacayo, dhumucdiisa sidii dhululubadii ay hoos usii dhacsan tahay, laakiin aan kor looga soo bixi doonin, taasoo ka dhigan in gobolka Bariga Dhexe uu qaabaynayo isbeddel weyn oo dunida ka dhaca iyo siyaasaddii galbeedka u ranayd oo malaha bari aadi karaysa.